Odagan Doctor Tahliil, waxaan anu aaminsanahay sheekadan riwaayad loo dhisay. Waxaan aaminsanahay isaga laftigiisu inuu u shaqeeyo mukhaabaraadka dalka Ingiriiska, gabadhiisana uu ku rabeeyey inay u shaqayso Ingiriis. Ingiriis meeshaan waxaa lagu cunay mashruucii ugu badnaa ee lacag Soomaaliya lagu bixiyo oo lagu dumiyo weeye. 150 ilaa 200 oo milyan baa lagu bixiyey in dowladda la dudumiyo, in dagaal sokeeye loo horseeyo Soomaaliya, in dalku uu fawdo noqdo. Nacam, ra-iisul wasaaruhu Kenyuu tegey, Johnson buu u tegey, Sisi buu u tegey. Sisi Sadunahda, saad ogsoon tihiin, webiga Niil ee Etoobiya ay qufatay, annaga anagii waa hore qufatay Shabeelle iyo dhinacaan Jubbada, Jubbooyinkan ayaday Kenya waa qoteen. 1000 kilomitir webi abay qoteen oo dhinaca Kenya laga geliyey oo laga leexinayo labada webi ee Soomaaliya, Daawo iyo mid kale. Waxa weeyaan marka, walaalayaal, odaygu waxbuu ka og yahay qaybta tan mukhaabaraadka uu la shaqaysanayo, waana nin dhaktar ah. Waxa weeyaan lacagta la bixiyey oo hadda khabarkeeda aan hayo oo dalka lagu duminayo 150 ilaa 200 oo milyan. Rooble wuxuu qaatay xataa Sacuudiga haddii la ku idmaayo, waad ogeed in matalan ba as Rooble iyo loo yeeray iyo haddii la ku idmaayo iyo maamul goboleedyada inay yimaadaan oo boorsooyinkii lacagta ahaa oo Farmaajo uu soo diiday ee 80-ka milyan ahaa ay soo qaataan. Waxaad maqlayseen odaga oo si cad u yidhi: "Gabadhaydii ma hayo xaqiiqdayda inay dhimatay iyo inay nooshahay ma hayo. Hadday gabadhaydii nooshahayne ha ii soo celiyeen niso, hadday dhimatayne maydkeedii ha i siiyeen aan aasanne." War halkaa maxaa kaaga cad? American joognaa, waxaan joogaa magaalada Portland ee gobolkaasi Oregon baan joogaa, walaalayaal. Saakay markaan idinla hadlayay waxay ahayd qoraxdii oo soo baxaysa. Soomaaliya hadday qoraxda u soo baxaysaa, annagana hadday qoraxdu noo dhacaysaa. Xaloo dhan guuraan ahaa, guurihii aan ku jiray waagu markuu baryey baan saakayto idinla hadlay. Qoraxda oo soo baxaysa ayaan idinla hadlay. Duhri, casar, had mar dhow baan tukaday. Maalinta waxay ii ahayd hurdo, habeenkuna socod bay ii ahaa. Haddana qoraxda taas sii dhacaysa. Walaalayaalow, waad u jeedaan waxaa la isku haysta horta inay been tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." Waxa weeye shirkii ugu dheeraa oo la galo oo dad ay galaan yuu madaxweynuhu galay. 10 saac yuu madaxweyne baryayay ninkaa ra-iisul wasaaraha. 10 hours, 10 hours waa shirkii ugu dheeraa. Madaxweynuhu waa diiday ajnabi. Soomaaliyey, Soomaaliyey, meeshaan Hawiyana ma aha, Daaroodna ma aha. Meeshaan lacagta tan uu ra-iisul wasaaruhu qaatay 150 milyan ilaa 200 milyan weeye. Boorsooyinkii uu Farmaajo diiday ayuu xaabsaday, waana project. Hello. Ah, live baan ku jiraa, Aweys, aan kugu soo celiyay. Ah, okay. Waad maqlaysaan odagii dhalay hadalkiisa isburinaya. War annagu anuu macallin baan ahaa 30 sano iyo above. Macallinka waxaa la baray psychology, cilmu nafsi baa la baray. Macallinku waa good listener, waa dhegaystaa, waxbuu dhegaystaa. Macallinku waa baaxith, baaritaan buu ku jiraa ardayga kan dabiicadiisa iyo dhaqankiisa iyo guriga uu ka yimid iyo aabbihii iyo hooyadii iyo ma mid aabbo waalan baa dhalay, ma mid fiican baa dhalay, ma aqoonyahan baa dhalay, ma mooryaan baa dhalay, ma jir buu baaritaan ugu jiraa. Odaga dhalay Ikraan waa oday mafia oo gangster ah oo gabar sidii ay ka maqan tahay aan u dhaqmayn ee ah af wax cunay xishood oo qayb ka ah dalka mashruuca lagu duminayo. Waxaana kuu caddaynaya, nacam, waa la tafaaculnay, waa la qaylinay, waa ka hadalnay Ikraam, waa nidhi cadaaladda Ikraam aan waafajino. War diinta Islaamka miyaana bay naga badiyaan annaga? Ma diinta Islaamka yaa Rooble afduubanaya? Qur'aan iyo sunno yaa Rooble yani gacanta u geliya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku haya soo qoraya, diidnay, nabadgeli mayno, wadahadal diidnay, gorgortan diidnay. War wuu yeelay oo yeelay oo yeelay oo yeelay oo yeelay. Inta la soo wacay baa la yidhi: "Ka bax haddii la gud maayo, fiiri, ka bax," baa la yidhi. Telefoonna caalamiya kusoo dhacaya, mukhaabaraad caalamiyo ninkaan lu haystaa, ka bax baa la yidhi, waana ka bax.
The last minute madaxweynuhu wax kastuu ka yeelo, wax kasta Soomaaliyay fiirshayaa. Okay, maxaad rabtaa walaalow? Amniga inaad magacawdid. Haye, kaala magacaw, kaale walaalow. Macna wasiirka amniga miyaa rabtaa? Haye, kaala magacaw walaalow. Haye, xilka qaadis miyaad rabtaa? Nisa walaalow, waa ka anaaba ka qaaday, kaa yeelay walaalow. Aan soo magacawno, aan soo magacaabo anigoo ah madaxweyne dalka Soomaaliya, nin aan isla ogolnahay oo ahlu khayr oo Soomaaliya wadaniyo dalka iyo sirtiisa aan ku aamini karno. Haye, yeel, waa yeel, wax kasta waa yeel. Mar kasta wax kasta madaxweynihii yeelay. Gabadha baaritaankeeda maxaa loo diidayaa? War gabadha baaritaankeeda maxaa loo diidayaa? Rooblaa wacay odaga, odaguna waa oday la isticmaalayo. Waxaad arkayseen xildhibaanad Sacdiyo, gabadhii Farmaajo ugu nabcayd ee firimbiga dheerayd, oo gabadha hooyadeed hor fadhida Qaali, oo TV-gaas cajaladaas ay viral noqotay, ay daawatay intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ay daawadeen. Gabadhaasu ay leedahay xildhibaanadda ah, gabadhaadii ma dhiman hooyo Qaali, waa nooshahay. War Soomaaliyow, war Soomaaliyow, war dalka dagaal baa la rabaa, soo maaha? Qaxi magaalada Muqdisho waa ka bilowday. Madaxaaga Allah ka shubo Rooblow, madaxaaga Allah ka shubo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Mahad Salaadow. Yacni dadka kan mooryaannimada lacagta ku cunay oo xaaraanta ku cunay oo mukhaabaraadka caalamiga la shaqaysanayow, idinkaa mas-uul ka ah dhibka dalka gaaraya, burburka, qaxa ku dhacaya dadka Soomaaliya ee Muqdisho degan, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay u badanta beesha Hawiye oo hantideeda taallo. Waxaana ay soo gaaraysa in dad badan ay qaxeen, magaalada Muqdisho ka baxeen, in badanna ay isu diyaarinayso maadaama heshiiskii burburay inay qaxaan. Annaguna arrinkaas waa taageeraynaa. Meel nabad ah aad. Haddaad Gaalkacyo ka timid aad, haddaad Caabudo ka timid aad, haddaad Gede ka timid aad, haddaad Boorama ka timid aad, haddaad Hargeysa ka timid aad. Maxaa yeelay nimankaanu naagtana waa kaa kufsanayaan, gabdhahana waa kaa wasayaan. Walla iyo billa Cabdiraxmaan Shakuur waa kaa wasaya, walla iyo billa waa kaa wasaya, oo wallaahi billaahi tallaahi maa Salaad gabdhaha waa kaa wasaya. Aad Isaaq, qabiil kasta aad tahay, Daarood, xataa Hawiyaha laftigiisa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad waa kaa wasayaan gabdhaha. Ka bax, waxaan mooryaan weeye. Laakiin aakhirka ayay kusoo noqonaysaa. Ujeeddaduna waxaa weeyaan hubka kan iyo lacagtan Habargidir inay dhacdo oo Farmaajo inta ka dhex baxo, Caydiid gar leh, Calina gar leh, migta ay u isticmaalaan dagaal sokeeye oo magaalada Muqdisho xaafad xaafad loo kala xirto. Waa intaas. Waxaad maqlayseen Sheekh Shariif oo ah madaxweyne dalka Soomaaliya ka soo noqday, ex president of Somalia. Sheekh Shariif markuu ka soo degay, oo ah aabbaha ka dambeeya kacdoonka kan, oo dibadda u fadhiyey, oo lacagaha ragga soo qaadaya uu qayb ka yahay, oo intaas xagga ka qalqaalinayay, oo markii kacdoonkii bilowday gudaha soo galay oo la sugaya xabadda in la bilaabo, muxuu yidhi? Run buu sheegay. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi arrinta tan xaqiiqadeeda lama hayo. War ma kuu soo bandhigaa asagoo saas leh? Ikraam dhimashadeeda iyo geerideeda xaqiiqadeeda lama hayo. War aan kuu baarayso codkiisa ku maqashiiyeyso. War soo ma lama hayo. Maxay ku diideen almooryaan? Maxay ku diideen Soomaaliya? Fahan culimmadii diidnay. Naba odag waxyaalaha uu leeyahay waxaa weeye xeer Soomaaliyeed ma ogoli, dhaqan Soomaaliyeed ma ogoli, Soomaali weyn waa diidnay, madaxweynaha waa diidnay, waxaan rabnaa Roble iyo kooxdiisa ayaan rabaa buu leeyahay odagu. Fiiri, gabadhaydii baan rabaa in la baara mahaya, waxaan rabaa Roble iyo kooxdiisa. Waa laba nin oo maaragtay, yani midna victim yahay oo madaxweynuhu victim yahay maanta, oo si uu beri uga yahay aana ii caddaatay. Xataa aan maanta haddeertaan anugu aan leeyahay, xataa Fahad Yaasiin inuu aan qiyaasayo, haddaan wax qiyaasayo ficilka odaga, caddaymaha aan hayo, inuu beri ka yahay gabadhan dilkeedii, ka baraa'ati addiibi min dami Yuusuf, sidii akalahu diibu ay dheheen, yey baa cuntay ay u dheheen, siduu ey wolfiskaas ama dhurwaagaas ama yeydaas ay beri uga ahayd, in madaxda qaranku ay beri uga yihiin. Hadda anaa taas leh, waxaana saa ku leeyahay qaraa-in waxyaalaha aan la xiriirinayo. Kow, hadalkii ka yeeray madaxweynihii Soomaaliya ee hore oo yidhi xaqiiq looma hayo. Xildhibaanadii mucaaradka ahaa kuwii ugu waaweynaa oo yidhi gabadha horta hooyadeed ka leh xaqiiqa looma hayo, waa been, waa been, ma hayno hooyo gabadhaadii. Odagiyo hadda leh gabadhaydii raq iyo ruux haddaad haystaan isiiya, raq iyo ruux isiiya. Okay, American joognaa, halka kan American joognaa, waatana America, United States of American joognaa. Waan ka xumahay, waa dabaq kore ayaan fadhi saarnahay, magaaladuna iima muuqato. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, aan halkaan ka leeyahay, qofka waxaa la dhahaa missing, missing waa la la'yahay.
Qofkaa lama xukumin karo. Qofka marka maydkiisa la helo, inta la helaya maydkiisi ka hor waa missing. Waxa weeyaan, war meeshaan cadaalad kama jirto. War waxaad arkayseen mooryaan, nin mooryaana oo leh anigaa dilay agaasimihii hore laanta socdaalka Soomaaliya, Nuur Bidaar. Waxaad ila dhegaysataan.
Raxiim, ani waxaan ahay Xaliimo Maxamed.
Waxaad horta hore intaa ka hor ila dhegaysataan gabadha uu qabay Cabdulwahaab hooyadiis, gabadha xaaskii Cabdulwahaab. Ila dhegayso arrinta tan. Cabdulwahaab oo caddeeyey Ikraan waxeedu been inay tahay, Kenya iyo London inay ka dambeeyaan, isagana ay dilayaan Cabdulwahaab. Xaaskiisii maanta, xaaskiisii baa afka furatay. Waxay leedahay ninkaygii waxaa xirtay, afduubay Rooble. Dadkuna waa qabaa'il. Rooblow, Rooble Sambaloolshe Nairobi buu fadhiyaa. Sambaloolshane waa ninka wax ka dhiibay, wax ka qafaalay gabadhayda, ninkayga. Dhagayso, war dhagayso. Rooblaa ka dambeeya, ninkaygii uu qafaalan yahay. Soomaali weynay.
Waxaa dhacay, ani waxaan ahay Xaliimo Maxamed, xaaskii Cabdiwahaab. Waxaa dhacday Cabdiwahaab inay maalintii Arbacada ahayd Nairobi, magaalada CBD laga qabtay. Ilaa hadda maanta afraad ay tahay aanan waxba ka haynin, war aan ka haynin. Waxaana na soo gaaray inuu Cabdiwahaab arrin Soomaaliya loo haysto, maadaama uu asaga ka hadli jiray arrimaha Soomaaliya, uuna mar kasta jeclaay Soomaaliya say ku nabad ku hesho oo Soomaali ay Soomaali weyn dhan ay isu imaado. Laakiin hadda waxaa dhacday inay Soomaalidii dhexdeedii ay isu isticmaalaan dad kale, oo Cabdiwahaab arrin ka imaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu Cabdiwahaab maanta uu xiran yahay.
U xiran yahay.
Taasna oo naxdin weyn annaga maanta nagu qabatay, oo arrintaasna ay tahay arrin xogaal loo haayo, arrin dhab ay tahay oo la og yahay. Laakiin waa arrin aad looga naxa oo aad iyo aad Soomaalinimo haddii la dhaha looga naxa. Annagoo Soomaali isku ahna inaan arrimahaas isku samayno waa laga fiican yahay, laakiin maanta way dhacday. Laakiin waxaan rabnaa tu dambe oo saas camal sida ay ku dhicin, si Soomaaliyay looga wax looga qabta, taasaan doonaynaa. Cabdiwahaabna nin shaqsi oo interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha, personal interest oo Soomaali ka leeyahay ma laha. Soomaaliya, Soomaalida u joogta ma hooyadiis iyo aabiis uma joogaan, ilmihiis uma joogaan, laakiin magacaas Soomaali uu ka dhimanaa ee magacaasi qiimahaas leh uu rabaa qawigii Soomaali inuu soo celiyo. Intaas bas uu inta afkiisa iyo waxbarashadiisa uu ku helay uu rabaa inuu Soomaali qiimo ugu yeelo. Laakiin haddii ay sidaan hadda aan samaynayn ay tahayna, nin kasta oo Soomaali oo soo baxana saas baa loo geli doonaa. Soomaaliyay waxaa la rabaa inay waxyaalahan camal aan iska ilaalino, aan iska ilaalino oo dulmiga aan isku hayno aan iska dayno. Arrintan horta waa arrin xogaal loo haayo oo arrin rasmi ah oo la ogyahay, wax oo banaan beenbeen loo sheegayo ma aha. Midda kale, haddii maanta Cabdiwahaab dhib uu gaaro misena noloshiisa dhib u imaan doono, waxaa mas-uulka ah xafiiskii ra-iisul wasaaraha Roble. Aan Soomaali weyn aan u sheegaynaa taas, waana arrin la hubo oo arrin xogaal aan usoo ogaanay oo 100% ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Fayza oo Cabdiwahaab walaashiis ah. Marka arrintan aad baan ugu qiirosanahay, aad baan ugu xunnahay. Maxaa la yiraahdaa, walaalkay wuxuu maqan yahay 4 beri oo hadda naga maqan yahay. Xogaalka noo soo sheegay inay tahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble inuu codsaday in Cabdiwahaab loo soo qabto. Marka anaga waxay nagu noqotay arrin aad shock ah oo xafiiska ra-iisul wasaaraha kama weligeed familka haddaan nahay kama filinayna Cabdiwahaab meeshaasaa loogu imaan doonaa. Marka waxaan islahayn meel kale in wax laga haday ka qabsan doonaan ma garanayno. Cabdiwahaabna qof interest Soomaaliya kale ma laha. Waa nin Pan African, waa nin maaragtay Soomaali inay midowdo jecel. Marka wax alla wax uu dambi oo aan ku ognahay ama oo lagu tuhmayo ma laha. Waxa only oo loo haysto waxaa waaye opinionkaada maxaa u sheegtay. Adduunka meel walbo la joogo, adduunka meel walba freedom speech aa jiro.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, taas waa codkii xaaskii Cabdiwahaab iyo walaashiis. Waxaan idin tusayaa kale idinla wadaagayaa nin dhaalim ah oo mujrim ah oo beesha Cayra oo caddaysanaya Inuu dilay Doctor Nuur Bidaar. Walaalayaal, ninkaas oo Yurub jooga, dalka Ingiriiska jooga, haddana maxkamad la saarayo oo ehelkii Nuur Bidaar ay lawyer ay already qabsadeen, sida aan ka warhayo. Ciddii ka warhaysta ninkaas meesha uu joogane, walaalayaal, sidii loo soo qaban lahaa dal iyo dibadba. Walaalayaal, aniga arrintaas markaan ninkaan dhagaystay shock bay igu noqotay, laakiin waad ila yaabi jirtiin. War waxaan idin dhihi jiray, war dadkan aad u jeedaan ee Soomaalida nala sheegta, 2.5 milyan qof baa la dilay. War dadkii dadka dilay way nool yihiin. War xildhibaanay noo yihiin, war wasiiray noo yihiin, war qabqablayaal bay noo yihiin. War Cabdi Qeybdiid oo hal habeen 1005 qof magaalada Gaalkacyo ku gowracay baa jooga. War Suudi baa jooga. War raggii raggahaa baa jooga. War waxaan u jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadii wada baarada leh. War Shaqinda Caddaa jooga. Waa wada qaatiliin dil gacmaha kula jira oo dad soo gowracay, laayay, kufsaday, dhacay, boobay, bilaqaystay weeye. Walaalayaal, war meesha maanta aniga Ikraam been lagu galgalanayo, 2 milyan oo qofna walaalahay Habar Gidir ay dileen, ya meel ay ku garbaxeen aan la haynin. War ummadda Soomaaliya bal ka warrama, ila dhegayso ninkan mooryaanka ah ee si cad u caddaysanaya cad.
Waa taagnay oo bilaah waa taagnay.
Dhegayso.
Nuur Bidaar wallaahi waa taagnay.
Tafaasiil dheera.
Bilaah waa taagnay. Nuur Bidaar markuu ku dhimanayo wasaaradda boostadii isgaarsiinta, dadkii taagnaay oo fiirsanaya maaha, dadkii xabadda kuridayaan ka mid ahay. Caawa runaan kuu sheegaa, yaanan maydkiisa laga sida ninkaasoo kale maydkiisa Yaanan caawa dabada lagu qaban.
Xijaar, Xijaar.
Xijaarow, caawa runaan kuu sheegaya, waxba kaa qarin mayna caawa.
Waa caqliga runta ah, waa caqliga.
Ninka la dhihi jiray Nuur Bidaar, wallaahi waa taagnay oo bilaahi waa taagnay. Nuur Bidaar markuu ku dhimanayo wasaaradda boostadii isgaarsiinta, dadkii taagnaay oo fiirsanaya maaha, dadkii xabadda kuridayaan ka mid ahay. Caawa runaan kuu sheegaa, yaanan maydkiisa laga sida ninkaasoo kale maydkiisa yaanan caawa dabada lagu qaban. Xijaarow, caawa runaan kuu sheegaya, waxba kaa qarin mayna caawa. Wax aan caawa kaa qarsanayno ma jirto. Waxaa noo soo haray caawa magaalada Xamar waa kala xiran tahay, waa la kala boodayaa. Maahan taas caawa. Ilaahayow dhagxaan soo daaday. Caawa aan ducayno in Ilaahay cirka dhagxaan ka soo daato. Ilaahay nabad inuusan nasin horta aan ku ducaysano in Ilaahay caawa nabad nasin oy Xamar xabadi ka bilaabataa inoogu duceeyo. Magaalada inaan wada joogayno maalinkaasaan wada aan garan doonaa. Waxaana caawa salaada markaan tukanayo cashaha iyo casar ku ducaystaa in Ilaahay Xamari nabadi ka dilaacin oy colaad Ilaahay ka dilaacin. Taasaan caawa wixii ka dambeeya ku ducaysayna. Wax kale maxaa, wax kale ku ducaysamaa?
Maxaad iga maqli jirteen? Maxaad iga maqli jirteen? Cayr waxay ku ducaystaan: "Rabbiyow colaad noo keen aan cayrnimada ka baxne. Rabbiyow colaad noo keen aan cayrnimada ka baxne. Rabbiyow colaad noo keen aan cayrnimada ka baxne." War soo cayr kuma ducaystaan? Waa kana. Aniga been ma sheego, been ma sheego. Rabbiyow colaad noo keen aan cayrnimada ka baxne waa ka ab wax lagu soo barbaariye weeye. Waa caqiido, waa diin. Waxay ku dhasheen Cabdiraxmaan Shukuur iyo kan waa tabtaa. Wallaahi billahi ta nabad may. Rabbiyow colaad noo keen yaa aan cayrnimada ka baxnay. Kufsi, dhac, boob, geel la dhaco, goof la dhaco, guri la dhaco, naag la dhaco ya.
Aan garan doonaa. Waxaana caawa salaada markaan tukanayo cashaha iyo casar ku ducaystaa in Ilaahay Xamari nabadi ka dilaacin oy colaad Ilaahay ka dilaacin. Taasaan caawa wixii ka dambeeya ku ducaysayna. Wax kale maxaa, wax kale ku ducaysamaa, wax kale ku ducaysamaa. Niyow yaan la wada joogi dalka, dadku riyay ku Farmaajaa baxaayo, ma baxayo Farmaajo.
Rabbiyow colaad noo keen.
Hadda ka horaan idiin sheegay, horaan idigu sheegay, Farmaajo ma baxo.
Autism uu qabaa Farmaajo, filada in lagu dilo maahane ma buuxo. Autism qofka qabaa ma yaqaano xabad inay ku dhacdo, waa animal, xayawaan waaye. Autism oo animal qofka noqonaya, sababto 160 sano nin jira oo aanan xaqiiqda iyo reality iyo nolosha ogeyn in dadka ugu badan deegaanku ay dadka yihiin, mucaaradka dadka ugu badan dadka inay yihiin, dhulka uu soo joogo dhul uusan deegaan ku ahayn, dadka uu ku tirsanaya dadkiisa inaysan ahayn. Xabadii qash hadday tiraahdo filladuu ku dhimanayaa, horta bixi maaya ninka dila gablama waaye. Inta caqligiina isku celisaan, horta ninkan dila, hadhowtina nin darno daarooda deegaankan iskuma dheji doono. Laakiin horta waxaad barataa inaad dishaan ninka yuu baxsan. Caawa waa iga talo, waa iga talo, talada caawa soo jeedinaya waaye. Ninka daarooda hal ideolojiyo qabaa, wuxuu aaminsan yahay Ugandhaysa imaana diyaarada uu qaadaya, xalana uu geynaya. Waa nafsiga la idiin sheegayo, waa nafsiga.
Dheeraada ayaa ka soo baxaysa waayitaan.
Okay, walaalayaal, caqligii wakaa cayr rabbi oo colaad noo keen aan cayrnimada ka baxnay. Waxa weeye nabadaanaad ka hadlaysaan iyo dhexdhexaadin iyo heshiis iyo walaalnimo iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo arrintan amniga qaranka Soomaaliya baaraya iyo sidii sharcigu ahaa baan yeelaynaa iyo dastuur iyo waxaa ka hadlaysaan, yani ya akhi, ya akhti fillaah, waxaa iska ilooba. Waxaan leeyahay dadka Daaroodka ah ee baraha bulshada waa wa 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 ku hayow, ninkan Cayr Daarood buu ka hadlay, Mareexaan kama hadlin, Daarood buu ka hadlay. Ninkan Daarood buu ka hadlay. Dadkii Xamar lagu gowracayna Majeerteen baa u badnaa iyo Ogaadeen, Dhulbaantana soo raacay, masaakiinta iska gowraceen. Laakiin dadka ugu badnaa ee Xamar lagu gowracay Majeerteen iyo Ogaadeen bay ahaayeen. Waa kuwa caawa sacaba tumahaya, baq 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 waayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, caruurihiina kala baxa meesha tan. Meesha dagaal baa dhacaya. Cayr waa ducaysteen, waa alla baryeen. Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cayr waa alla baryeen, iyo Mahad Salaad waa ducaysteen, waana alla baryeen. Waxayna ducadii khatimka ay ku khatimteen hog iyo halaag inuu meeshaan ka dhaco dalkan, hog iyo halaag inuu ku dhaco. 200 milyan lacag ku dhow baa taalla meesha. Rooble ninka soo hadal buu yidhi, odagiine boqol iyo waa isku dhex darsamay, waa isku dhex darsamay laftigiisa. Odaga laftigiisa la cadaynayo u shaqeeya mukhaabaraadka dalka Ingiriiska ama M15 u shaqeeya, qaybna ka ah projectiga iyo programka. Gabadhiisana maaragtay markii horeba aan dugsi Qur'aan iyo iskuul iyo masaajid iyo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi aan ku tarbiyaysane, sirdoon iyo balaayo iyo khayaano iyo wax baaris iyo jaajuusnimo iyo meel daran geeyey, sababtoo asagaa shaqeeya laftigiisa, dhaktaarka laftigiisa ayaa shaqeeya, sida aan xogta ku helayo dalalka Ingiriiska ayaan ka helayo inuu u shaqeeyo M15ka. Shirkii oo socdaana la soo wacay, Rooblana soo wacay iyo mucaaradka, waxaa la yidhi dhawaaq kistaadina wataas. Waa mashruuc dowladda Ingiriiska ay fulinayso, Kenya fulinayso, Norway ay fulinayso, Yurub ay fulinayso. Dalka Masar waa dal annagu aanu jecelnahay walaalaheena. Dalka Masar iyo Etoobiya dagaal baa u dhexeeya. Dalka Masar Suudaan buu ka soo degay, heshiis military bay wada samaysteen, Tigreegii baa la hubeeyey, waa tan la burburinayo dowladda Etoobiya. Waa ku faraxsanna, laakiin sidoo kale maadaama dowladda Soomaaliya ay xiriir la leedahay dalka Etoobiya oo Abiy Axmed iyo Farmaajo ay gacansaar weyn leeyihiin, taasna waxay keentay cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay, in mucaaradkii Masar ay gacanta gashato, Rooble gacanta gashato, Imaaraadka loo geeyey, Sacuudigana markii la tegayna Imaaraadka laftigooda goob joog bay ahaan sharka. Malaayiin dollar baa lagu soo qaatay, millions baa lagu soo qaatay meesha. Waxaan waa mashruuc ummadda Soomaaliyeeday, taariikhdana markhaati ka kici doonta. Dagaalna waa dhacaya, xaqiiqda fahm, dagaal waa dhacaya. Mucaaradkuna waa subeeyeen, Rooblana hubkii oo dhan bakhaarada waa baneeyey, wuxuuna ku wareejiyey mooryaantii Badbaado Qaran. Badbaado Qaran haddaad ogsaan lahayd iyo haddii kaleba, Caydiid USC diisii uu la baxay Caydiid waxaa la oran jiray Ciidamada Badbaado Qaran ee USC bay ula baxeen. USC weeye waxa kanu, ama yeel ama ha yeelin, waa haraadigii USC. Dadka dhallinyarada ee Hawiye ee jaamacadaha haysta ee mustaqbalka u soo ifayo ee caawa nabadda haysta, wallaahi dhalinyaro ay soo wacdo yiri waa qaxaynaa, tahriib baan gelaynaa, Muqdisho caawa kusaday. Wallaahi alladii laa ilaaha hayru, dhalinyaro caawa Muqdisho joogta ay soo wacday oo tiri waa tahriibaynaa, waa niyad jabnay.
Waa niyad jabnay, walaalayaal. Haddaad tahriibtaan, annagu tahriib maya, laakiin kolba haddaad qaxaysaan, dibadda ha usoo qaxina. Kolba haddaad qaxaysaan, dalka gudihiisa u qaxa. Hawiye iyo Daaroodba waa la qaxayaa, dadka magaalada jooga waa la qaxaya. Habargidir ayada waxay samaysaa way rabtaa. Sababta ay u rabto, waxay u qaxayaan Dayniile kow, oo hadda ay ka yihiin guddoomiye ku-xigeen, oo ay noqon doonaan guddoomiyaha koowaad ee Dayniile. Dayniile maalinta dhaweyto oo qaxa laga baqay, xaggee loo qaxa? Dayniile loo qaxay. Haddana waxaa loo qaxayaa Khayra Dhaladhub deegaankiisii, Xaaji Xaad deegaankiisii. Jag Habargidir, very nice, excellent. Habargidir halkaasay u qaxaysaa, meesha u cagaaran, meesha cagaarka, beeraha cagaarka ah kow in loo qaxo. Waxay kaloo rabaan inay aad dadka la qaxiyo, Habargidir la qaxiyo. Ceelasha biyahay degeen, Galmudug bay ula baxeen, Afgooye ula baxeen, Aljaziira u qaxeen, ilaa markay kusii dhow yihiin dadka. Marka in la qaxeeyo oo dadkan Eelayda iyo Jareerka iyo Raxweynta iyo dadkaanu deegaankooda xoog, dadkan Muqdisho laga soo, Muqdishona ciriiri bay noqoto, in degaan horle dadka loo sameeya la rabaa. Marka Rooble guryaha ugu badan, ugu badan, ugu badan, ugu badan waxaa iska leh beesha Sacad magaalada Muqdisho. Beesha Sacad waa beesha ayadoo hadda dowladda u jirto Somali National TV loo bedelay Sacad National TV, TV-ga qaranka Sacad, TV-ga telefishinka qaranka Soomaaliyeed, telefishinka qaranka Sacad loo bedelay, oo caaway yacni ay leeyihiin 30 sanaan haysanay annagaa iska leh. Caawa Habargidir ay isku qabsato, isku haysato sidii loo kala dhici lahaa, loo kala qabsan lahaa xarumaha dowladda, oo ay ku murmayaan oo leeyihiin adinkii maqrib maqribka iyare, Allahu akbar, Allahu akbar, ay leeyihiin nin walba sartii uu haystay isagaa iska leh. Allahu akbar, Allahu akbar. Nin walba sartii uu haystay isagaa iska leh. Walaalayaal, waa salaadii maqribka ayaan hadda ku jirnaa. Saakay maraan idinla hadlaayay alasay xaloo dhan guuran ahaa. Marka ashhadu an laa ilaha illa Allah. Maanta o dhan aniga hurday ii ahayd. Waa anigaas mar dhow toosay. Ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Waxaana u soo jeeday dalka. Shirki waa socod, 10 sac buu socday, madaxweynuhu baryahayay 10 hours. Ashhadu anna Maxamed rasul, 10 hours yaa madaxweynuhu baryahayay. War dalka inaga gubi, war wax walba kaa yeelay, war haye, war wasiiradii kaalay, war bedel, war amnigii keen, war kan keen, war xilka qaadistii iga yeel Fahad Yaasiin, war aan isla soo magacaawno nin amni aamin oo dalka aan ku aamini karno. La xawla walaa quwwata illa billah, wala xawla walaa quwwata illa billah, la xawla walaa quwwata illa billah. La xawla walaa quwwata illa billah العلي العظيم. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد الوسيلة والفضيلة. Waxaan joogaa magaalada Portland, saad ujeedaan, waa caasimadda gobolkaas. Maya, caasimadda maaha. Magaalada Portland waa isku khaldaa, gobolka Oregon baan joogaa. Halkaan waxaan u imid arrin baan u imid Soomaalinimo ah inaan xaliyo oo wax ka xaliyo. Guddoomiyaha jaaliyaddan aan is aragno, Muuse, ballansanayn inaan is aragno maantay oo Sabti ah. Waxaan ka warhayaa in hooyadiis xanuunsan tahay. Usoo duceeya Ilaahay inuu caafiyo hooyadiis. Telefonkii guddoomiyuhu oo inaan arrin wada xalino aan usoo safray ma hayo guddoomiyihii, telefonkana ma qabanahayo. Marka usoo duceeya. Waxaan qiyaasayaa hooyadiis baa xanuunsan, Ilaahay inuu caafiyo. Nin akhyaar oo khayr badan oo jaaliyadda aad ugu shaqeeya weeye oo dadaal badan. Anigana halkan iigu soo dhaweeyey, khayr Allah siiyo. Laakiin telefonkii ma qabanahayo, waxbaa kolba kusoo kordhay, emergency hooyadiis inay ku jirtaan ogaa. Marka usoo duceeya, walaalayaal, in hooyadiis Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo. Haddii Ilahay inuu caafiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, salaadiina waa ii gashay tan hotelkan. War haddii Ilaahay ku idmaayo, Rooblow, caawa waxa qaxaya waa Habargidir. Warikaadi, haddii Ilaahay ku idmaayo, caawa waxa qaxaya, haddii Ilaahay ku idmaayo, waa Habargidir. Haddii Ilaahay ku idmaayo.
Waxaan ku gabagabeynayaa salaadaydaan tukanayaa. Waxaan ku gabagabeynaya, walaalayaal, Ilaahay ku qaaday. Wuxuu yiri Axmed Salmaan, wuxuu yiri lacag aruursi baa ku jirta abuu yiri. Wareedhe, diin baan faafiyaa aniga. Wallahi aladi laa ilaha ghayr, shalayto masaajid baan ka khudbaynayay. Aan iska sheego masjid project baba aan iska dhaho, yani khudbadda si aan ku helo oo yani yes, way khudbaddan ka jecla gabar bikraa khudbadda aan jeedinayaan ka jecla. Anigu diin baan faafinaya. Waxay dhaheen fundraising samayso, khudbadda horteeda hadal. Ilaa nimankan ictisaamka waxay bareen dadka. Annagu waxaan ku soconnaa dhaqankii diinta Islaamka oo rasuulkeenu sal ly slam wuxuu reebay, nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam can ataxalluqi qabla salaa, sunan saxiix Abi Daawuud. Rasuulku wuxuu nahiyey xalaqaad in la sameeyo khudbadda jumca, salaada jumcada horteed. War xalaqaadkii haddii la diiday, waa wareey, lacag yaa bixinayo? Dadka khudbaddii laga hor istaago oo isbaaro loo dhigto oo lacag dadka khudbadiiba aan la khudbayn ee lacag gurubsi dadka isbaaro loo dhigto, meesha jimcuhu ay salaad ka ahayd iyo wacdi iyo oohin, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid, ya dadka lacag keena lagu dhaho jimcaha, waa bidca cusub. War xataa haddii inaan guranaysaan inkaarin ku dhacday mayaanay dhihine. Sheekh Axmed Nuur waa kana iyo wadaadka adilaa kudmaayo beesha cayr adilaa kudmaayo. Shalay wuxuu ka cayrinayay waa yani waa dadkan ninkan feeraha weyn oo Sheekh Mahad la baxay oo Masjid Abubakar haysta. Shalay wiil qaari ulqur'aana oo beesha Daarooda majar Majeerteen baa mise Ogaadeen, qaari ulqur'aana iyo masaajidka cayri boolis ugu yeerayay Masjid Abubakar. Wallahi gabar Ogaadeen ay soo wacday, ilmaynaysa, ilmaynaysa. War waxay tiri ciyaalkii Qur'aanka xifdisanaa ee beesha Daarood kulli masaajidka baa laga cayriyey, kulli daraageystay noqdeen ciyaalkii Qur'aanka wada xifdisanaa. Waxa weeye waxaas xaaraam weeye. Sheekh Maadow, Sheekh Axmed Nuurow, ciyaalkan isku ciyaalkoodana scholarship iyo Maka iyo Madiine iyo Masar bay u diraan oo imaamiye ka soo dhigaan. Waxaas xaaraam weeye. Ilmaha daaye, dadkan muslimiinta oo lacagtaad ka guraysaan u naxariis. Calaa kullin waan diidi jamcaha horteed lacag aruursaa la yidhi, waa diiday, diiday. Waa bidco, bidco ictisaam weeye. Diiday, wallahi waa diiday, billahi tallah. Khudbadan jeediyey anigu xataa ma gurin, ayaa gurayay. Dhowr boqol oo dollar baa Ilahay ka keenay, dhowr boqol oo dollar. Ya akhi fillah, wadaadka marka matalan ba iyagu ay wadaadka sponsorayaan. Aniga hadda hotel waxaan deganahay, yani Ilahay baa run jecele, $130 per night, laba habeen $300 baa laga qadaa deertaan. Kushiinkiisi buu wataa, wixiisi buu wataa, fadhigiisi buu wataa. Hotel kale waa way anseexdo 300-dii haddaa 100 aa gaas kusoo ka raacay, 100na qada iyo quraacan ku cunay, 300na halkaan ay gashay. Lacagtaan ka gurtay anigu ictisaabow. Haye, ina Idriiskan ka qaylinahay Nairobi, khayr Allah siiyo. Ina Idriisow, gabadhii ma dhimatay mise ma noolaan? Masaajidkaa joogto, masaajidka sigiiska Sheekh Umar baad la joogtaa. Gabadhii ma dhimatay mise ma nool? Oo buso horta hore gabadhii waa nooshahay. Sheekh ina Idriisow, aabeed raqyo ruux lama hayo, Sheekh Shariif raqyo xaqiiqadeeda lama hayo, Xildhibaan Sacdiya waa nooshahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Doctor Cabdiwahaab ka hadla, maxaad qoranaysaan? Waxa weeyaan marka waxaa walaalayaal, ina Idriis marka waxaa la iga sheegay hotelkaa kaloo anugu hadda aan seexday oo miskiinka alla hadda aan iska hurdo 100 iyo xoogaaga ah habeenkii per nightka haddii loo kireeyey. Wallahi yani wallahi aladi laa ilaha, nin qaari ulqur'aana oo imaam ah oo qaari ulqur'aan 20 sano qaari ulqur'aana, macallin dugsi qur'aan ka ahaba iiga warramay, uu xanaaqayaa buu yiri. Ina Idriis, see ku dhici kartaa hotelkan oo kale oo 100 iyo xogaaga laga kireeyo, Hilton, Sheraton, oo ninkan nin top of neo mukhaabaraadka caalamiga la shaqaysta, top top top, haddii la gudmaayo, millionaire, millionaire, 600, 700, 1000. War diyaaradda anigu guradan ka fuulaa, ina Idriis xagee ka fuulaa? First class buu fuulaa. Clinton iyo Bush iyo Biden iyo meeshay fuulaan alla igu ogiyo, meel kale kama fuulo. Kulligood, xataa Umal, kulligood waa millionaire weeye. Marka waxa weeyaan, dad yahow, aniga markaan wadaad Soomaaliyeed arko tuug baan soo xasuustaa. Wallahi billahi tallahi, Sheekh Umal, Sheekh Idriis, Sheekh Dirir, Sheekh Mustafa, Sheekh Fulan, wadaad Soomaaliyeed markaan arko tuug baan xasuustaa. Wallahi billahi tallahi baan idin sheegay. Hadda Gaalkacyo waxaa ka tegay labadii shiikha duulaysay waa noqdeen. Waxba balaayaa soo socota. Fangarayntii nimankan Majeerteen waa yaqaanaan mogta. Ahlu Sunna yaa Ahlu Sunna Majeerteen baa sameeyey. Lacagta Cabdiweli Gaas baa siin jiray, kabacdina Deni baa siin jiray. Waa kuwii dagaalamay oo difaacay. Maantay Sheekh Maxamuudna waa soo noqday, Sheekh Shaakirna waa soo noqday. Midna Gaalkacyuu jooga caawa, midna wuxuu joogaa, haddii Ilahay ku idmaayo, Dhuusamareeb. Hoggii iyo halaaggii baa marka soo noqday. Dambul Jadiid iyo waa isgelayaan, haddii Ilahay ku idmaayo.
Waxayna qayb ka yihiin, maadaama meeshaan la raba Al-Shabaab in laga kiciyo, Ahlu Sunna inay la wareegaan dhulkii oo dib ula wareegaan oo ay kala wareegaan nimankan Damul Jadiida, ka saaraan dhul ka saaraan, haddii Ilahay kidmaayo. Waxaan baarada Cabdiraxmaan Shakuur iyo Mahad Salaadi, inkastoo ayaguna cayrnimo ay ka dhaxayso, diinta ay aaminsan yihiin cayrnimo ay tahay. Calaa kullin, walaalayaal, Soomaaliya qandaraas baa ku socda, lacag baa ku socota. Waxaad arkayseen Caasho Geelle, gabadhii sharafta badnayd oo Majeerteen horumarka ay gaareen ka furaysay, yani stadiumkii Cawaale furtay. Dani waa iskala joogay, laakiin de waxa furay waa Caasho Geelle, dhagax dhigtay, furtayna haddii laakiin lacagta nabad iyo nolol baa meesha lagu dhisay. Majeerteen oo maasha Allah Ilaahay sharaf siiyey oo dekedoodii sharafta lahayd daha furay Garacad, ayagoo qoryo iyo tiknika usoo dhiibay Sacad oo yidhi: "Orda soo guba Xamar, orda soo guba dhulkiina." Ilaa dadkaanu caqli ma leh. Wariyaa kule Hawiye caqli leh, Hawiye caqli ma leh. Qoryo, tikniko, bumbooyin ayaa loo soo dejiyey, ilaa iyo Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo Imaaraad loo keenay. Ordada Xamar soo gubaa la yidhi. Wata caawa Xamar laga qaxayo. Barwaaqadana Majeerteen wakaa uu ku jiro. Allah idiin ziyaado Majeerteeno. Caqligaan idinku jeclahay, wanaaggaan idinku jeclahay, dadnimadaan idinku jeclahay, sharaftaan idinku jeclahay. Waa dhib ma leh. Ilaa Soomaaliya waxaad u garateen idinkuna ama god inay ku jirto, ama gacan shishay inay ku jirto, ama gacantiina inay ku jirto. Saddexdaas, walaalahay aan jeclahay oo tolkay ah oo dhiigay ah oo Majeerteen, saddexdaasi Soomaaliya ugu talagaleen inay gacantooda ku jirto. Haddaysan ku jirin, gacan shisheeye inay ku jirto, amxaar, Kenyaati, balaayo, gaal, najis. Haddaysan ku jirin, god inay ku jirto. Saddexdaas ayaa maarta walaalahay ay Majeerteen ugu talagaleen Soomaaliya: god, gacantooda iyo gacan shisheeye. Taasna waa laga fiican yahay. Shalay baan ku baaba'nay, shalay baan ku halaagsanay, shalay baa dalkeenni iyo diinteenni iyo dadkeenni ay ku baaba'een. Walaalahay Majeerteenow, in Xamar gubato, Xamar adaa kusoo qixi, adaa kusoo dhibtoon, adaa degan, saraha u badan adaa caawa ku leh, adaa guddoomiye degme lagaa siiyey. Waad maqlaysa Daarood nimanka u dhaaranaya hadeertaan. Daarood, Daarood iyo wiilka Cayr oo yidhi Nuur Bidaar iyo raggii Daarood anaa dilay. Ya waad maqlayseen walaalayaal, waad maqlaysay, waad maqlaysay. Waana inkuu gabagabaynaya.
Ninka la dhihi jiray Nuur Bidaar, wallaahi waa taagnay oo bilaahi waa taagnay. Ninka la dhihi jiray Nuur Bidaar, wallaahi waa taagnay oo bilaahi waa taagnay.
Waa Cayr ninkan.
Nuur Bidaar markuu ku dhimanayo wasaaradda boostadii isgaarsiinta, dadkii taagnaay oo fiirsanaya maaha, dadkii xabadda kuridayaan ka mid ahay. Caawa runaan kuu sheegaa, yaanan maydkiisa laga sida ninkaas oo kale maydkiisa yaanan caawa dabada lagu qaban.
Xijaar.
Xijaarow.
Farmaajaa ku xigay.
Caawa runaan kuu sheegaya.
Wallahi waa runtiis, wallahi waa runtiis.
Waxba kaa qarin mayna caawa.
Wallahi waa runtiis.
Wax aan caawa kaa qarsanayno ma jirto. Waxaa noo soo haray
Wixii nabad sugayo ha sugi.
Caawa magaalada Xamar waa kala xiran tahay.
Waa runtiis.
Waa la kala boodayaa. Maahan taas caawa. Ilaahay ou dhagxaan soo daaday.
Cayr.
Caawa aan ducayno in Ilaahay dhagxaan ka soo daajo.
Cayr. Ilaahow colaad noo keenaan cayrnimada ka baxnay.
Ilaahay nabad inuusan nasin.
Oka.
Horta aan ku ducaysan.
Waka Ilaahow colaad noo keen.
Caawa nabad nasin oy
Aan cayrnimada ka baxnay. Waa cayr, magacu saas ku baxay.
Magaalada inaan wada joogayno maalinkaasaan wada aan garan doonaa. Waxaana caawa salaada markaan tukanayo cashaha iyo cashar ku ducaystaa in Ilaahay Xamari nabadi ka dilaacin oy colaadi Ilaahay ka
Cayr. Ilaahow colaad noo keen aan cayrnimada ka baxnay.
Caawa wixii ka dambeeya ku ducaysayna. Wax kale maxaa wax kale ku ducaysamaa?
Waka war maskiinkaan la been meesha.
Ducaysanaa niyow yaa la wada joogi dalka. Dadku riyay ku jiraan. Farmaajaa baxaayo ma baxayo Farmaajo. Hadda ka horaan idiin sheegay, horaan idigu sheegay, Farmaajo ma baxo. Autism qabaa Farmaajo, filada in lagu dilo maahane ma baxo. Autism qofka qabaa
Nimankan dil iyo dhac dastuur baad ka hadlaysaan iyo doorasho.
Xabad inay ku dhacdo.
War ninkii dastuur iyo doorasho sugayow waa riyoonaysaa.
Autism Qofka noqonaya sababta 160 sano nin jira oo aanan xaqiiqda iyo reality iyo Dadka ugu badan deegaanku ay Mucaaradka dadka ugu badan Dhulka uu soo joogo dhul uusan deegaan u ahayn.
Waa runtiis, waa runtiis. Dagaal bay iclaamiyeen, ma rabaan. Intiwana loo naqaa.
Dadka uu ku tirsanaya dadkiisa inaysan ahayn. Xabadii qash hadday tiraahdo filada ku dhimanayaan, horta bixi maaya ninka dila.
War waa ujeedaan Soomaaliya.
Dila hadhowtina nin.
Deegaankan iskuma dhejin doono, laakiin horta waxaad baratay.
Hadhowtane nin dambe oo Daarood ah deegaanka iskuma dhejin doono. Daaro, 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 bay waa ka baxay. Haa walaalle, haa adeer. Adeer, salaad baan gelayahay, nabadii. Marka walaalayaal, waa saas, waa ku ducaysteen.
Waa iga talo, waa iga talo. Talada caawa soo jeedinaya waaye. Ninka Daarooda hal ideology oo qabaa, wuxuu aaminsan yahay Ugandaysa imaana diyaarada uu qaadaya, Xalana uu geynaya. Waa nafsiga la idiin sheegayo, waa nafsiga
Okay, cayr waa ducaysteen. Ilaahay subxaana wa tacala madaxiina ha ka shubo. Habargidiley, meel hog iyo halaag baad Soomaali u horseedeen. 91 loo naqaa Farmaajo minow falaadka daynin alla fuudsaa aaya eryayna cayrsayna abujayna waa waxaad ka heshaan. Soomaali waa idin daawanaysaa, Ilaahay waa idin jeedaa. Ikraam waa been qisadeedu, mukhaabaraad Cabdiwahaab ka hadla, Rooblaa xirtay, Sambaloolshaa xirtay, runtuu sheegay, xaquu sheegay. Soomaaliya waxaa gubay uu yidhi UK iyo Carab iyo Kenyatta iyo balaayo. Ujeedaduna waa Norway iyo ragga kan mucaaradka iyo waxa kan iyo badda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya in la burburiyo, dalkan lagu cayaaro. Khayr baan idiin rajeeyey. Salaadii maqribka waa miskiinka Alleh oo jooga magaaladaasi Portland ee gobolkaasi Oregon. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana kasoo boqoli doona insha Allahu tacaala. Saan idiin sheegayne, gudoomiye Muuse usoo duceeyey hooyadiis oo xanuunsan. Walaalayaal, khayr baan idiin rajeynaya. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Minow Farmaajo falaadka dayn waa alla fuudsaaha. Caqligaas waa caqligii mooryaanta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War dalkaa gubina, dalkaa gubina, dalkaa gubina, dalka daaya sida. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Aayadaha Ilahay waxaa ka mid ah habeenka iyo maalinta, qoraxda iyo dayaxa. Qoraxda ha u sujuudina iyo dayaxa, ee u sujuuda Allah kii abuuray haddaad isaga una caabudaysaan. Yuuliju leyla fi nnahaari wa yuuliju nnahaara fi lleyl. Soomaaliya maalin baa usoo gashay, annagana habeen baa noo soo galay. Yaa waxaas maamula? Allahu rabu alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.